Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla, maanta waxaan u tacsiinaynaa dadkii lagu xasuuqay degmada Halgan oo saakay oo qarax ay qoladan khawaariijta ay kula beegsadeen, ay kula kalaheen dadkii oo magaaladoodii si nabad ah u joogo. Maalin horeeto sidoo kaleeto qarax sidaan la mida wuxuu ka dhacay Buulo Burto, wuxuu ka dhacay Jalalaqsi. Marka waxaa muuqato in cadowgii uu isu beddelay inuu ummaddii u ciqaabo. Taasna waxaa keenaya aaminsanahay maadaama wakhtigoodii uu soo dhammaaday, waxaa lagu yaqaano cadowgan ay tahay qarax. Ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkao dhan waxay ku yaqaanaan cadowgan wax la dhaho qarax. Wuxuu qabsan jira ayuu qabsanayaa, laakiin annaga taas wax dhibaataa uma arkayno, sababtoo ah weligeenba wayna qarxi jireen. Insha Allah wakhtigoodiina waa gabagabo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ha u diyaar garowdo in nimankan lasoo afjaro. Qaraxyadanna way soconayaanoo waa la soconnaa ilaa ay ka jiraan. Marka annaga ka xildhibaan ahaan oo deegaankaas matalo, markaan dadkeenna la hadlayno, dadkaan halkaan ku matelno, waxaan u sheegnaa inay dad dhimanayaan, inay dad qarxinayaan, inay dad dhibaataynayaan. Hadda sidaad la socotaan asbuucii hore waxay gaareen inay xoolihii dadka ka laayaan, oo aad la socotaan ilaa iyo 400 oo ari ah inay ku laayeen gobolka Hiiraan. Taasna waxay daliil u tahay inaysan ummadda Soomaaliyeed iyo dadkaas aysan u oggolayn wax nolol ah haba yaraatee. Maray ceel ay duugaan ay ceel qarxiyaan, mar ay xoolo laayaan iyo mar ay shacabkii qarxiyaan ayay iska dhigeen. Laakiin insha Allah annagana waa ku noqonaynaa gobolkii hadda sida ugu dhaqsiyaha badan, dadkeenna inaan dhibaatada la qaybsanno, inaan guulaha la qaybsanno. Waa idiin soo soconnaa qoladaanne insha Allah wakhtigoodii wuu dhammaaday. Marka ha la ogaado saas.
Xildhibaan, su-aasha rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, ma la dhihi karaa culayskii iyo howlgalladii meesha ka jira ayaa yaraaday, sidaa darteed waxay noqotay in ay nimankaas ay wax alla wixii dhibaato ay geysan karaan ay geystaan?
Maya, taas anigu ma qabo. Nimankan awalba qarax waa shaqadii lagu yaqiinay oo farsamadooda ah. Waxay lagu yaqiinay inay ummadda qarxiyaan ayayna qabanayaan. Howlgalladii sidoodii ayay u socdaan, ciidamadii sidoodii oo abaabulan yihiin, waa iska warhaynaa. Wax walba sidii loogu talagala ayay ku socdaan. Wax haba yaraatee oo dhibaataa aan u arkayna ma laha qarax oo ay Shabaab geysato. Weligood ummaddan way qarxi jireen. Waxaan u istaagnana waxaa waaye qaraxan inaan soo afjarno.